Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Bulsha TV. Toddobaadkan waxaa inoogu martiya gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel. Gudoomiye, kusoo dhawow barnaamijka falanqaynta toddobaadka ee Bulsha TV.
Waad mahadsantahay, waa dhowa.
Daawadayaal, barnaamijkeennan toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa arrimaha xisbiga Kulmiye, maadaama uu gudoomiye golaha dhexe uu marti inoogu yahay, iyo weliba arrimaha kale ee siyaasadda ee dalka ka taagan. Gudoomiye, bal horta ugu horreyn ka waran xisbigii Kulmiye, ka waran?
Xisbiga Kulmiye waa sidiisii, wax isbedelina ma jiraan. Waa hanti sidiisii wuu shaqaynayaa, waa joogaa, waa caadi yahay.
Doorashadii aad ku guuleysateen kadib xisbigii wax dhaqdhaqaaqi ma jiro, waa la kala aamusay, dowladdii unbaa muuqata, xisbigii ma muuqdo. Howlaha xisbiga unbaa halkay maraya?
Haddii jeer markay doorashadu dhammaato xisbiga waa la kala lastaa, hawl adag baa lasoo galaa oo dheer. Markay doorashadu dhacdana in waliba qadaadkuu dhacaa, markaa xoogaa markii la joogo ayaa dib laysu istaaraa. Laakiin imika waxa lagu jiraa weli horta ilaa 6 bilood, 7 bilood meelaha laysuma dhaqaaqo, laysuma juuqo, wixii ka dambeeyaa laysku soo noqdaa.
Marka iminka dowladdii aad soo saarteen ayuunbaad garab taagan tihiinoo sidii ay dalka u hagi lahayd iyo dadka ayuunbaad dhinacyada ka joogtaanee, howlihii xisbiga dib looguma noqono, looma jeedsan?
Howlaha xisbigaa, laakiin dhawaan waxaan filaya inaanu qabano shirkii golaha dhexe oo wakhtigiisii uu haatan taagan yahay. Kaa u diyaargarowgiisa waanu wadnaa, isaga hoos baanu u wadnaa. Laakiin sideeda kale saa kuu sheegay, dee marka doorasho laga soo baxo ee xisbiga guulaysto, dadka inta badani waxa xagga xukuumadda loo yaacaa iyo dowladda cusub, markaa wax iska dabiici weeyaan.
Raggii xisbiga u soo halgamay ee miisaanka lahaa ee aad adigu ka midka ahayd, ee rag kale oo aqoon-yahanoo fara badan ay ka mid ahaayeen oo la filayay inay dowladda ka dhex muuqdaan, kamay soo dhex bixin. Xisbigiina haatan waxaad moodaa inay ka yaro wada muquurteenoo beryahan ma muuqdaan. Maxaa bal arrintaa ka war?
Horta saa kuu sheegayoo marka doorashadu dhacdo dee waa laga wada nastaa hawsha, ragguna saasubay uga wada nasteen hawsha. Mukii wixii ka dambeeyo maalina jooga wakhtigii dib ay u soo toosi lahaayeen dib howlaha loo wadi lahaa. Mar haddii la guulaysto, madaxweyne cusub baa meesha yimi, xilkii isagu saaran yahay, xilkii isagu saaran yahay, waa sidaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin shirkaa golaha dhexe aad sheegtay in dhawaanaad qaban doontaan, xisbigii guux badan baa jira dhexdiisa, hadday hogaankii tahay iyo hadday arrimo kale tahayba. Bal ka warran shirkaasi, ma qabsoomayaayo? Si fiican muu qabsoomayaa? Sida shirkii hore midaan lagu kala jabin ma noqonayaa baad isleedahay?
Horta kooraad leed waa lagu kala jabin, laguma kala jabin. Kala jabka waxaa la yidhahdaa horta asalkiisa marka kooram la waayo ee uu shirku qabsoomi waayo ayaa horta kala jab la yidhaha. Laakiin shir qabsoomay oo go'aamo soo saaray oo go'aamadiisii socdaa lama yidhaha horta dee wuu kala jabay. Kala jab maaha kaas. Kulmiyana waay arag buu yahay dee, malaa waxa maqasheen.
Maana idinka jabin beri?
Maba iman leh, iyaga yimiba maxay jabaan? Mid kale dhowr iyo toban nin bay ahaayeen. Waxaa laga hadlayaana waa 390. Marka dhowr iyo toban nin, 390, dhowr iyo toban nin baa jabay. Dee maaha wax hadal meesha qabta maaha dee. Iska daa kala bare wax maxaa dee adu marka soo qaadi lahayd 300 iyo dhowr iyo sagaashan marka laga hadlayo ay dhowr iyo toban maqnaadeen, dee waa ceeb inaad ku sheegto waa la kala jabay, waxbaa kala jabay. Waxba muu kala jabin, xisbigu sidiisuu isugu duuban yahay, waayo arag buu u yahay.
Ma shakhsiyaad baa tegay baad leedahay?
Shakhsiyaad dee weliba dee aada u yar, tira aada u yar bay haayeen. Marka wax kala jabay ma jiraan, xisbigu waa sidiisii.
Laakiin dee guux badan iyo muran badan baa dhacay oo rag baa idinka tegay miisaan lahaayo, wasiiro fara badan baa xukuumadda iska casilay oo arrintaasi saameyn badan bay yeelatay. Shirkaana sabab shirkan inuu ma ku rajo weyn tahay inaanu sidii kaasoo kale aanu noqono, si habsamay u dhaco, sidii qoridhiib qorisku dhiibka ahaa ee guddoomiyaha iyo si yaroo nadiif hawsha la isugu wareejiyo?
May jirin horta, shirtaba muu jirin iyada, taa waan kuu saxayaa.
Waxaa jira xubno xisbiga ka tirsan oo ku dhawaaqay inay sharaxayaan. Xubnihii labay noqdeen, labay u qaybsameen. Qaybi Kajaandhe iyo afar xubnood ba ahay, Kajaandhe iyo Soomaaliya ay ka mid yihiin. Xisbigoodii ka mid tegin, xisbigoodii bay ahaayeen. Laakiin qoladii cusbayda dee xisbigaba aan soo gaadhin oo uu ka mid ahaa wasiirka hore arrimaha dibadda, oo isagoo xisbigaba dee soomu gaadhin, isagoo xisbiga soo gaadhin buu issharaxay. Isagu dee qariib buu ku ahaa xisbiga oo iska tegey ee Waddani tegey. Markaa ma odhan karayno dee waxbaa kala jabay. Laba nin baa xisbiga ahaa oo aasaasayaasha xisbiga ahaa oo raggii u soo dhintay xisbiga ahaa, iyaguna xisbigoodii way joogaan. Marka cid naga tagtaa inaga ma jirto dee, nimaan lama soo gaadhin mooyaane ragga xisbiga way joogaan xisbigii.
Waan gartay guddoomiye. Baryahan waxaa la hadalhayo xataa madax dhaqameedka markay hadleen ay ku hadal qabsanayeen isku wareejintii xisbiga oo madaxweynihii Muuse Biixi waa kaa guulaystay ee berigii hore Siilaanyo xisbiga ku wareejiyey. Haatana dee waxaa laga filaya, laga sugaya si sharciga xisbigu dhigayo, haddaanan qaldanayn, dee inuu cid ku wareejiyo. Bal arrintaa maxaad xogeedkaas?
Horta marka hore waxaa khalada madax dhaqameed baa ka hadlay. Annaga madax dhaqameed, annagu mabeel baanu nahay. Marka madax dhaqameed ka hadlaya, annagu beel ma nihin, annagu xisbi baanu nahay. Madax dhaqameedku arrimaha beelaha ayay xaq u leeyihin inay ka hadlaan, arrimaha xisbiyada sidoodaba xaq uma laha inay ka hadlaan. Annaguna beel ma nihin. Marka hore Siilaanyaanu ka wareejinaynina xisbigaa ka wareejiye, madax dhaqameed iyo cid kale oo ku shaqo lahay toona may jirin. Arrintan maantana waa arrintan waa arrin xisbiga u taallown, arrin madax dhaqameedkiyo beel iyo waxaasay ku shaqo leeyihiin maaha. Waa arrin xisbiga u taalla. Hadduu xisbigu aroorta ka wareejinayana xisbigay u taalla, hadduu u daynayana xisbigay u taalla. Marka horta madax dhaqameed waxaa meesha ka saar.
Sharciga xisbigu muxuu dhigay in sidee laisugu wareejiyo?
Taa aan kuu caddeeyo, go'aanku Burcuu ka dhacay 2008-dii. Dadku waxyaabaha isku khaldaya baa jira. Haddaan dadku sharciga la soconoon sharciga ku dhaqmaynina waxbay qardajeexaala jiilaa. 2008-dii buu ahaa go'aan goloo dhexu ahaa. Go'aankii golaa dhexe uu fulay. Sida dastuurka xisbigu dhigayo, waxay ahayd go'aamada golaha dhexe uu gaadho in lagu ansixiyo shirweynuhu, shirweynuhu qaato. Shirweynihii ku xigay, kaa shirweynihii ku xigay wuxuu qabsoomay 2014-kii. Shirweynahaasay ahayd in go'aamadii la keeno oo laga ansixiyo. Ciidan kalea Waddani tegay ee meesha markaa wasiiradaha oo shirguddoonka soo magacowday shirweynaha oo afduubay oonu isaga daynay ayaan inagu geeyon kuruxii go'aamo gole dhexe ahaa gola dhexe gaadhay. Waxaa dastuurku dhigaya inuu shirweynahani ansixiyo go'aamadii daan idinku wareejiyo. Waa la iska baalmaray, waa la iska baalmaray, dheg looma dhigin. Go'aamadii saasaa shirweynihii loo hor dhigin oo aanay u ansixin. Mar haddaanay ansixinna bartii bay yaallaan. Hadduu ansixin lahaa shirweynuhu, yaa maanta dee wax ma jireen. Iminkana shirka gola dhexe soo socda ayaa u taallaa oo waxaad garsa maaha. Go'aan kaloo dhexo ahaa, go'aan gola dhexe shirweynaha lagu ansixiyaa, shirweynihii muu ansixinin. Qodobkaas saasuu ku noqday qodob hurda oo jiifa. Shirka dambe gola dhexe soo socda ayaa u taalla dee wixii uu go'aan ka qaadanayo.
Haddaa sidee laisugu wareejinaya?
Yaa
Haddaa sidee laisugu wareejinaya xisbiga guddoomiyennimadii iyo
dee wareejisatiisa waa maxay? Maxaa u jeedaa wareejid?
mar haddaanu shirweynihii ansixin?
Dee shirkan gola dhexe u taallaa baa ku haddana. Marka horeba Siilaanyo shir gola dhexaa ka wareejiyey.
Dee iminkana shir gole dhexe u taal. Eeg, hadduu ansixin lahaa shirweynuhu, shirweynuhu hadduu ansixin lahaa, already valid bay noqon lahayd, oo maalintii uu Muuse xilka la wareegay ayaa loo tirin lahaa.
Laakiin shirweynihii lagama hasan.
Laakiin maadaamuu shirweyne ansixin waayey oo ay iska dhigeenba go'aamadii shirweynahoo dhan, waxaa ka mida qodobadaa la tuuray xubintu qofku markuu uu wasiir noqdo wuxuu automatic uga mid noqonayaa golaha dhexe. Go'aan gola dhexe ahayd iyaduna waa out.
Marka xilka laga qaadan toos uga baxay.
Marka halka la qaado toos buu uga baxaya. Iminka maba soo gelayaan.
Taasi miyaanay
Wasiirka aan ku jirin iminka ma soo gelayaba shirka golaha dhexe, sababtoo go'aankaasuu la mid yahay go'aankiisu go'aan gola dhexuu ahaa.
markaa
Wasiirkaan ka tirsanayn oo maaha sharci maaha, wasiirkaan ka tirsanayn golaha dhexe markiisa hore dee ma soo gelayo. Go'aanka waxaanu ku ansixinay shir gola dhexe. Go'aankaa xil wareejintuu la mid ahaa labadii midnabana shirweynihii lama horkeenoo lama ansixin.
meel gaar ahaan oo kale macnaheedii waa wax lagu meel gaadhayo unde.
Yaa debaasalba waxa weeye golaha dhexe wuxuu ka wakiilay shirweynaha. Marka waxaad go'aan gaadho ninkaad ka wakiilka ahayd baad dee u geynaysaa, waa inu ninkii ansixiyaa dee.
Go'aan sax. Gudoomiye, waxaa la sheegaya in rag badan arrintaas ay u hamiya deg leeyihiin oo ay doonayaan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo iyagu usoo feedhanaya inay guddoomiyaasha noqdaan. Bal arrintaa ka war, maxaad kala socota?
Horta waxa weeye shirweynihii waa 2019-ka, haddii Alla idmo bisha March meelahaas ku beegan yahay inuu qabsoomo. Inta ka hor shirweynihii xisbigu kongareski ka golaa dhexnuu kasoo horeeya, shirweynaha xisbiga ayaa dooranaya horta guddoomiyaha xisbiga oo sharci ahaan awoodu leh. Mar hadday isku dhowiinna golaha dhexe shirkaa qabaqaabadiisii diyaarintiisii wixiise mooyaane ma gelayo hawshaa mar hadduu fooda ku hayo kii kale. Markaa halkaasay u taallaa xubin kastoo xisbiga ka midana dee xaq way leedahay inay sharaxdo. Finalna wuxuu noqonayaa in qofka uu shirweynuhu doorto.
Dadka qaar waxay sawirteen in nidaamkii hore kale, sida nidaam beelada kale, la isku qori dhiibki, qori isku dhiibkii oo kale, ay rag xaggaa ka soo jeeda ay iyagu arrintaa doonayaan ama doonayaan iyagu lagu wareejiyo, Muuse ku wareejiyo.
Waa sheekada suuqa waxaas.
Waa loo sameeyey baa leedahay.
Waxaas waa sheekada suuqa. Nin waliba intuu cod halkaa ka helo ayay ku xidhantay.
Wax la isu sii dhiibayaa ma jiraan.
Maxaa laysugu dhiibaya qoriisu dhiibka? Ma riwaayad baa la dhigayaa? Ma jirto wax qoriisu dhiib la yidhaahaaye. Waxa weeye nin waliba wuxuu cod halkaa ka helo, nin walibana waa siduu shaqaysto. Baashaasaa gacanta looda gelinaya, nin waliba wuxuu kala soo baxa weeye.
Arrinta xisbiga haddii intaa kaga nimaadno, Jaamac, xisbigu ma ku qanacsan yahay hogaaminta xukuumaddan Muuse aad soo saarteen? Xisbigu siduu arka maadaamaad guddoomiye golaha dhexda?
De waa degdeg bay la su-aashaas. Markuu sanad joogaabaa hayd inaad weydiiso, laakiin unka dee 6 bilood buu marayaa maaha. Waa degdeg, waqtigii la qiimayn lahaa ma jooga dee.
Markaad eegtaan ninka siyaasadda arrimaha dibadda oo kale, xisbiga Wadani wada ku dhaliilay haddaad tihiin xisbiga Kulmiye xukuumaddiisa. Xaalado kale badan baa waddanka ka jira, hadday sixir barar tahay, hadday colaada tahay, arrimaha bal ka war.
Dee wax isbucaarado inay nagu dhaliilaan xaq bay u leeyihiin. Maxay noo dhaliilayaanna dee odhan mayno. Dhaliilna waanu leenahay, dhaliilna waanu leenahay oo badda firayno inaan istoosinaano dee annaga inoo taallaa.
Ilaa hadda maxaa qaladaada ku muuqda adiga?
Dhaliishu gudaha iyo dibaddaba way jirtaa. Dhaliishu gudaha iyo dibaddaba way jirtaa. Isbeddel baa mantaqadda ka dhacay aynu ognahay. Gorbajoof cusub baa mantaqaddii ka dhashay. Gorbajoof cusub ayaa mantaqaddii ka dhashay. Waynu la soconnaa dee isbedelada uu samaynayo. Dee way ka muuqataa halkaa arrimaha gudaha waad arkaysaa colaad yar baa iminka inugu rafanaysa ilaa xukuumaddii hore oo la xaliil kari leeyahay. Dee dhaliilka weyn ma jirto dee nabadgelyadii gudaha oo aad xaliil kari leedahay, wax ka qaban kari leedahay.
Maxaa talo caqabada baad isleedahay halkaas? Ma la hagraday? Miyaa loo taag la'yahay? Bal maxaa isleedahay?
Waa loo taaglaayahay, waa loo taaglaayahayoo meesha waa meel dhib badan,
Hay. Waa gar.
waa meel hee dhib badan. Wadaad isdhalay oo isu wada ilaabtiya, oo isu wada edaa, oo isu wada abtiya, oo isdhex jooga, oo midba kii aabihii dilay kii adeerkii dilay uu garanayo oo isugaarsanaya, arlada intaa leegna wada degan, dee kala taakelaya.
Isdhex joog.
Ilaahay qalbigooda isu soo jeediye mooyaan.
Walahi isku jiro.
Yaa Ilaahay baynuga baryayn inuu qalbigooda isu soo jeediye. Dilkuna sidiisaba hadduu maalin dhaco wuu sii socdaa, wuu fidaawo, markay aar noqotana midba mid u buntay sii gaadhsiinaya.
Ninka waxaa la leeyahay dadka xisbiga Kulmiye wadankii xaalad dagaal buu geliyo tan Tukaraq marka loo eego. Balka war xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisan cusub markiiba dee wadankii xaalad dagaal bay geliyeen, waa kan Tukaraq iyo xaggan. Marka war
Horta waa dalkeena gudihiisii meeshaa ka hadlaysaan. Marka la leeyahay waddankii xaalad dagaal baa la geliyey, waa inaynu xuduudka ka talownaa. Badintaanu qaadanaynu markaanu xadka ka talowno ayaa nala odhan karaa waddankii dagaal baa gelisay. Laakiin waa xadkeena gudihiisii dee, xadkeena gudihiisana inaynu difaacna dee waa waajib, waa waajib qaran, waa waajib dastuuriya. Xadkeena gudihiisii bay nagu haystaa, ma aha xadka baynaan tallaabin. Markaa lama odhanay waa dowlad ogolaanaysa ma jirtida xadkeeda gudihiisa. Mala waxaynaan isu aqoonsanayn inaynu dowlad nahay. Waxaad moodaa halkaa aqoonsiga inaynu dibadda ka raadinayno, inaynu u baahnayn innaga lafteenu inaynu is aqoonsano, xuduudaheena aynu aqoonsano. Waxaan ka maqlay tiifiyada nabad qaar aynu nabad ha lagu soo dabaal, ha la nabadeeyo. Dee maba aqoonsanaba kuwaas calankan taagan iyo dowladnimadan taagan. Dowlad maxaa laydhaa? Dowladnimo dowlad markii ictiraaftoonsa maxaa laga rabaa? Dowlad waa in dhul cayiman leedahay, waa in population jiraa, waa in maamul jiraa, heshiis lala geli karo, waa ina xeer lagula dhaqman leedahay. Waa qodobadii asaasiga ahaa mid ka mida waxa ay garan layihiin. Anu waxaan islaada waxa ka yeedhsiinaya waa jahli, laakiin ma jirto qof garanaya inaynu dowlad nahay oo odhan kara Tukaraq nabad ha lagu soo dabaalo, Tukaraq sidan ha la yidhaaho. Tukaraqa waa inside Somaliland, bartika Somaliland bay ku taallaa, gudaha Somaliland bay ku taallaa. Soomaaliyana dee waynu kala go'on, Soomaaliyana waynu kala go'on. Muraad bay leeyihin iyagu reer Puntland, aan afka ka sheegayn, idaacadna ka sheegayn, balse tollaay beena ay dee ku qarinayaan, ku hadoodinayaan. Muraad bay ka leeyihin iyagu Tukaraq, laakiin kuwa reer Somaliland ee Tukaraqa nabadda ka sheekaynaya waa dadaan aqoonsanayn badda inaynu qaran nahay, oynu waddan nahay, oynu dowlad nahay. Waa tuma dowladda ogolaanaysa hal taako dhulkeeda in la soo gala? Waa tii, waa tuma? Ma jirto. Marka waa jaahilnimo weeyaan waxaa ku hadlaya. Waa dad reermihii baa dee soo qaatay oo wax sheeganaya oo dowladnimadii aan garanayn.
intaa kaga nimaadna guddoomiye, xisbiga Kulmiye maadaamaad mas-uuliyiintiisa ka mid tahay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma idinla tashadaa talada dalka, ma idinla wadaagaa, mise waa tala maroorsiyo isagunbaa tiisa wata?
Maalinta maanta xukuumaddiisu la tashadaa, laakiin markaanu soo gaadhno waanu talada qaybteeda waanu ka dhiibanaa, waanu ka dhiibanaa talada qaybteeda,
Wiilka qayb geliya.
waanu ka dhiibanaa qaybteeda.
Adigu ka Jaamac ahaan muddo dheer baad guddoomiyaha golaha dhexe ahayd, ilaa haddana waata. Muxuu yahay fishinkaagu ama hiigsigaagu?
Higsigaygu waxa weeyaan qaranka hogaamiyo, qaranka inaan hogaamiyo. Waxaanan isleeyahay hirka ii muuqda cidaan aniga hayn ay gaari karaysa maaha. Hirka ii muuqda ee isleeyahay gaadhsii oo hayaanka geediga qabo, waxaa isleeyahay miday cid kale gaadhsii karayso maaha. Hir barwaaqa ah Bilaa qabyaalada, bilaa saami qaybsiya, bilaa doorashaa la boobay ah, oo dadka nin weliba dadtiisa ku mashquulo, nin weliba dadtiisa ku mashquulo, oo dadku wada shaqo tago, oo la ictiraafo dalka. Qasban can baa lagu ictiraafaya markuu dalku dhaqaale yeesho, dhaqaale xoogeyd samaysto, ummaddiisa nolol wanaagsan ay ku noolaato, mandaqadda halka uu kaga yaalla caawinaysa.
Dhawaan, gudoomiye, dhawaan waxaa lasoo bandhigay barnaamij sheegaya inaad doorashadii boobteen, inaad doorashadii boobteen ama aad ku shubateen haddaad tihiin xisbiga Kulmiye, oo la idhaa Baadigoob. Xisbiga Kulmiyana, xisbiga Wadanna in badan buu ku halqabsaday in doorashadaas ay xaaraan ahayd oona si xalaala u dhicin. Maxaa kaaga baxay?
Waa nacasniman qabaanuhu, waa nacasnimo aada u liidata. Doorashaa layga boobay, doorashaa layga boobay, waxba ma kordhiso. Maraykan baa yidhi Trump waxa uu Ruushkaa caawiyey, Ruushkaa caawiyey, Ruushkaa caawiyey. Maxay tartay? Waa nimankii ka adkaaday baa waxaa miidiya ka shubaya. Haddii laga adkaado asalba calaacal kuma fiicna. Marka lagu boobaya maxaad qabanaysaa aduu? Faraad beri baruuray ku haysta miya? Ama xalaal ha lagaaga helo ama xaaraan ha lagaaga hele, doorasho haddii la galoo lagaa badiyo, waa inaad liqda oo ta dambe u tabaabushaysataa sidaad u geli lahayd ee isaga celi lahayd. Laakiin calaacal waxba ku tari maayo. Waa lagaa guulaysta, waa lagaa guulaysta, waa lagaa badiyey, waa lagaa badiyey.
Gudoomiye, haddaynu soo noqono dhinacii xisbiga xukuumadda, xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi uu soo dhisay ee imika la shaqaysa, xisbigu ku qanacsan yahay?
Hadda isaga annagu isaga ula xisaabtamayna, wasiiradiisu wax nagama gelin. Annagu isaga ayanu la xisaabtamaynaa ciduu dirtay, annaga wax nagama gelin. Barnaamij baanu u dhiibnay isaga, barnaamijka marka rabnaa fulintiisi inuu fuliyo. Hadduu suuqa ka soo urursanayo, hadduu xisbiga ka qaadanayo iyo hadduu dayaxa ka keenayo, it's up to him. Laakiin waxaanu naqaanaa wixii ummaddaan u ballan qaadnay ee loo ballan qaaday ee uu fagaaro walba ka yidhi inuu wixii fuliyo. That's all.
Marka wasiiradaas waxba isaga ayaa toos ula xisaabtamay?
Se annaga nama khuseeyaan, maanaa garanayna 90% maanaan garanayn. Annagu isagu maanu garanayna.
Nima kala magacaabay miya?
Wasiirada haddee.
Oo maaha raggii xisbiga intooda badan?
Maba anaan wejiyadooda anaan garanayn, iska daa xisbinimo badidooda. Marka annaga isagana khuseeyee, ciduu diranaya anama khuseyso. Hadduu Faranji keena nama khuseeyo.
Taa lafteed miyaanay u muuqanin markaad leeda Jaamac maalna garanaynba inaydaan ku qanacsanayn xisbi ahaan qaabku xukuumadda usoo magacaabay?
Horta qanaacadda waa wax kale, laakiinse annagu isaga ayuunu kala xisaabtamayna.
Barnaamijkii xisbiga inuu fuliyo baad isaga ku daba taagantii.
Taasumaan ku daba taagan. Waxa ummadda loo ballan qaadayna waa midhkaa. Marka hadduu gaalo cadcad adeegsanayo iyo hadduu Afrikaan madmadow adeegsanayo, annaga nama khusayso. Annaga barnaamijkii ma fuliyey mise ma fulin maana khusaysa. Wixii ummadda ula hor tagnay muxuu ka qabtun baa annagana khusaysa. Si aanu berri toole ummadda ula hor tagno wixii aanu shalay kula hadalnay oo rumooba ayaanu anagu doonaynaa, si aanu berrina ummadda u hortegi karno.
Imika waxaa taagan oo kale sixir bararkii oo kale oon ilaa hadda xal loo helin. Qayb ma ka ahayd barnaamijka in la xaliyo, weliba muddo kooban lagu xaliyo, suu madaxweynuhu sheegay?
Way ka ahayd, way ka ahayd. Madaxweynahan anigaa shakhsiya oona ka wada hadal sidii loo xalin lahaa. Xalkiisuna aad buu fudud yahay, laakiin caqabad yar baa hortaagan oo u baahan in lagu dhiirado. Caqabad yar oo baahan in lagu dhiirado ayaa hortaagan, laakiin waa wax fudud xalintiisu.
Markaad leedahay waa wax fudud, si looba soo afjaraba wixii madu sheegi?
Waan u sheegay madaxweynaha, dalkani adigana haddaa kuu caddeeyo, dalkani baanan ma laha. Qaar baa waxay yidhaahdaa jaadkaa lacag loo qaadaa, oo maxay arkeen maalin walba diyaaradda doolarka side sii side. Dunida Ilaahay ma jiro waddan marka uu wax soo iibsanayo shandado doolara la qaadaa, adduunyada kama jiro.
Habeen xalitagii lasoo heli maayo. Dowladdu baanaba wax kala iibsataa, baanaba wax kala iibiya. Baananka Somaliland kama jiraan. Baananka Somaliland wax loo soo iibinaya ka shaqeeya waa baanan Abudabi ku yaalla iyo kuwa Jabuuti ku yaalla. Baanankaasi anlas Hargeysa ay yimaadaan, anlas baanankaa ganacsiga Hargeysa yimaadaan, sicir barar iska daayey, nolol saldhigaysaa ma jirayso. Waxaanaynu ka dhiganay imika jasiirad yar oo badweyn ku dhex taalla oo afarta baynajaaba ka go'doonsan. Marka dhaqaalo laga hadlayo, afarta baynajaaba ka go'doonsan baynu nahay. Dunidu baanankaasi ku macaamishaa, baanankaasi wuxuu kala iibiyey. Doolar la qaadaa ma jiro. Waxa doolar waddankeena soo galaa kama baxeen. Lacagteena la isticmaala, doolar waxba laguma kala iibsadeen. Waxaa suurtageliya lacagta waddankeena la isticmaala waa baananka. Baanka dhexe inuu shaqeeyaa waxaa keena baanan baa jira ganacsiga oo uu xukumo. Baankeena dhexaa la yidhaha shaqeeyo, dee cidba ma xukume, muxuu shaqeeyaa? Sababta inuu ciddu xukumi lahaa timaado maaha. Dee cidba ma xukume, waa keligii ayuu meesha iska taaganya. Bal qof kale oo meel taagan oo laba qof xukumin oo la leeyahay waxaa xukuma ka waran, muxuu xukumaya? Horta waa ciddii xukumay, horta waa inay timaada. Central bank haddaad maqasho, wuxuu xukumaa baananka kale. Aduu depositkeen sarfku waa inta kan, waa sidan, aduu cayka kan. Ciddii xukumi lahaa ma jirto, ciddii xukumi lahaa ma jirto.
Dhaqaale yaraa soo gelayay unbuu waa iska qasantay.
Waa iska khasad buu noqonaya, sababtoo ciddii uu xukumayey, cidduu lacaga mahin lahaa ma joogto oo ma jirto. Cidduu deposit ka qaadi lahaa ma joogto. Ciddii hadday khalkhasho oo baananka matala localka ah oo kale ee ganacsiga ee dee xidhiir kale caalamiga ah ee baanan ganacsiga, baanka dhexe dee haddii la arko baanka inuu kacay, baanka dhexaa safgareeya, central bankaa safgareeyo, lacaga baahiya si uu u soo celiyo. Marbay dee baananku central bankaa dee aabbaa hooyaa lacagtan dadku ay dhiganayaan baanankan, central bankaa dee u damiina. Baanan ganacsiga lacag la dhiganayo central bankaa ka damiina. Dee haddaanay jirinba oo keligii meesha uu taagan yahay, muxuu xukumaya? Muxuu qabanaya? Khasadaasuu iska ahaanaya. Marka waddanka haddii la doonayo sicirbarkii laga baxo, haddii la doonayo cashuurta dowladda in sida ay tahay loo qaado oo u soo xaruurto sida ay tahay, waa in laga baxaa shandadan ganacsatadu sii sidato ee doolarka ay ku sii sidato. Waa in laga baxaa, waa in baan yimaadaa, waa in elsi furmaa, waa in elsi wax lagu soo iibsadaa. Jabuuti waa talagteena, doolar lama qaadadee. Ganacsatadu doolar ma xambaarto iyadoo siista dekedaa kaloo baxda, dekedaa iyo airportada. Ma baan ku batagaysa, baa iska furanaysa markabkii sida dekada kusoo joogsanaya alaabtii.
Sidee u hirgeli kartaa marka taas?
Waxay u hirgeli karaysaa sharcigan baananka oo la ansixiyo, sharciga baananka ganacsiga oo la ansixiyo ayay u hirgelaysaa.
Idinka xukuumaddii oo xisbigii talada hayay, markaa arrintaa ma ka wada hadashay?
Baarlamaanka is hortaagay, jeer baa la horgeeyey baarlamaanka.
Waa qaab iyo ribaa bay yidhahdeen oo arrintaas saas uga cudur daarteen. Ma eegteen waxa ka qaldan markaa sharciga idinku?
Waa sheeko qosol wey sheekada ribadu. Xaramkay ku xigaan, xaramka soo horjeedkiisa ka furayay. Diintuu haysta kan ribada loogu sheegaya maxay tahay? Soo kuwan xaramka, soo kuwan masaajidkii nabiga agtiisa ka furan. Annagu kuwaasumaanu doonaynaa, kuwaanu sheegay kale ma garanayna. Kuwaa ka furan xaramka ee Madiine ka furan ayuumaanu doonaynaa.
Marka hal ansixiya baad leedahay, kaasa xal waa
Waa in la ansixiyaa, waa in la ansixiyaa. Makay ka furan yihiin diintu sheegaya kale waa maxay? Xawo kale isagu diinta aan maka oolin ee diidi weyday baalankaa Maka ka furan, diinta aan Madiine oolin ee diidi weyday baalankaa Madiine ka furan ee kaalka jooga uu noo sheegaya maxay tahay? Waxaan jir wadan kalea ku jirtaa, maaha ribe iyo xal maaha, dana ka qoto dheer ba jirka sii hooseeya.
Waxaa loo dagaalamayaana waa danaha laba imika from baan islaamiya baa la yidhaha, 20% bay qaadaan, soo maaha? Waynu wada ognahay. Wuxuna waa maxay? Waa macaashu, soo maaha? Ribada laga shekeynaya waa lacag lacag la dul saaro, soo maaha? Dee ma jirta mise ma jirto? Islaamiga kuwa lagu sheegayaa, wallaahi ha laga boqo, Ilaahay baa ila arkaye.
Markaa waxaad leedahay war sharcigaa hal la ansixiya, xal buu yahay sicir barar.
Yukhaadicuuna Allaha wamaa yukhaadicuuna ilaa anfusahum ayuu Alla yidhi. Yukhaadicuuna Allaha wamaa yukhaadicuuna ilaa anfusahum. Ilaahay bay isleeyahay khiyaameeya, laakiin naftoodun bay khiyaameynayaan. Ilaahay lama khiyaameyn kareen.
Okay, ugu dambeyntii guddoomiye, bal maxaad maanta, maadaama deyntaa dalka joogtay oo qof ay araga tahay oo xaaladii dalka aad ka warhayso, waxaa jira aan waxba kaa qarsoonayn, bulshadii maxaad fari lahayd maanta iyo dowladdaadiiba?
Bulshada horta waxaan falayaa, doorashadii waxay noo keentay dildilaac. Waa iska dhacdaa doorashooyinkuna mararka qaarkood inay dildilaaca keenaan, laakiin waxaan kula dardaarmayaa, way dhammaatay, berrina mid kala soo socota. Midnimada ummaddu waa shayga watiirka u muhiimsan ee nolosha bini'aadmiga. Midnimada ummadda ayay nabadgelyadu salka ku haysaa. Rasuulkeenni Maxamed ah caleyhi afdal salaatu wasalaam iimaanka amnigu ka horreysiiyey, amnigu ka horreysiiyey. Ilaahay markuu baryayo iimaanka amnigu ka horreysiiyey. Haddaan amni jirin iimaanba ma jirayde. Qof baqanaya iimaanba ma laha. Amni xumadana waxa kale waxay waa dildilaaca ama midnimo la'aanta ummadda. Waxaan ugu baaqayaa midnimo, midnimo, midnimo. Qof wal oo reer Somaliland inuu iska ilaaliyo uu ka fogaado wixii ummadda ku keenaya dildilaac. Waa laga soo doogay doorashadii, doorashadii way dhammaatay. Waxaa keliya inala gudbooni waxa weye waa midnimo. Berrina tukalaynu gelayna oo doorasho kale imika 19-kii nagu soo socota. Waxaa loo baahanya dalkeenna mar walba xaaladaha yimaada inaynu wadajir iyo midnimo kaga baxno. Waxba ma tarayo khilaafku, meelna kuma gaarsiiye khilaafku. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay, Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay khilaafku natiijadiisu waxay tahay. Qof kasta oo caqli lahoo ummadda ka mid ila wuu garanayaa, waayo arag baynu nahay khilaafku natiijadiisu waxay dhasho waynu aragnay. Ilmuhu dhal waynu soo aragnay. Uma baahnin ilmaha, mid caafimaad qabaynu u baahannay, horumar baynu u baahannay, nolol baynu u baahannahay. Ubadkeenna yaryar oo dhaxal ka wanaagsan sida aynu maanta nahay aynu uga tagnaa baynu u baahannahay. Ubadkeennu aynu u diyaargarayno nolol ka wanaagsan ta maanta aynu ku noolnahay baynu u baahannahay. Uma baahnin dhibtii aynu soo marray innagu inuu ubadkeennuna maro, uma baahnin. Ilaahay baynu ka magan galnay. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland midnimada in la ogaado, midnimada ummaddu inay tahay lagama maarmaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii falaqaynta toddobaadka oo maanta marti inooga ahaa gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa kamaradii Maxamed Yuusuf Iimaan iyo weliba Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashe iyo farsamadii Axmed Weli Cali Beeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.